Qodobka labaad waxa weeye, magaaladeenna waxaa aad ugu badan oo aan Rabadaan iyo Rabadaan la'aan kala lahayn, oo aan maalin iyo habeen kala lahayn, oo aan rag iyo dumar kala lahayn, oo aan da'yar iyo duqow kala lahayn, musiibo soo korortay, Ilaahay inuu uga naxariistay mooyaane, oo bannaankaa in lala fadhiyo iyadoo salaadihii lagu jiro oo la sooman yahay oo muxaadarooyinka iyo casharadu ay baxayaan, turub, laadhuu, dubnad in lala fadhiyo. Waxaa mararka qaarkood imaanaysa masaajideenna hortooda inta makhaayada habeenkii laga furo oo la yidhaahdo cuntada waddaniga aha lagu gadayaa, inaad aragtay rag raxan raxan u fadhiya iyo gabdho dhex fadhiya oo turub la ciyaarayo. Waxaad arkaysaa habeenkii gelinkiisa dambe oo khayrka badan nebigu uu ku sheegay oo Ilaahay addoommadiisa uu lahaa: waryaa dembi dhaafi weydiisanayoon dembiga ka dhaafa, waryaa ay baryayoon baryadiisa aqbala, waryaa waxay weydiisanayo aan wax siiya, oo gelinkaa dambe mustajaabada dacwadu ay ahayd. Wakhtigaasaad waxaad arkaysaa dhallinyaro fadhida oo xalqooyin u fadhiya oo gabdhaha makhaayada haystana u camirahaya, halkaana turub ku dhiilayo. Rabadaankii galbihii marka la gaaro, halka masaajidda dad ay soo camireen oo soo buuxiyeen oo masaajidkaa Ilaahay ay shayddaanka ka soo galeen oo safka hore la isku cidhiirinayo oo qur-aanka la akhrisanayo, dhallinyarada qaar ka midihi guryo iyo qolal baa u kiraysan oo la adaayoo howlaha noocaasa lagu ciyaara. Anaana indhahayga saaray. Bisha Rabadaan tobankeeda dambe oo dadka qaar laga yaabo 12-ka habeenkii inay cibaado u soo jeedaan oo aysan masaajidka ka bixin, oy gurigoodii ka soo tageen oo carruurahoodii ka soo tageen oo xilahoodii ka soo tageen oy masaajidka ku nagan yihiin, indhahayga anaa waxaan saaray xaafadeenna dhexdeeda xilligaa 8 saac iyo 9 saac markay tahay, ayadoo turubkii iyo dubnadii la ciyaarayo, oo weliba dadka ciyaarayaaye laba qof iyo saddex iyo ma aha, raxan raxan loo fadhiyo. As leedahay war dadkaanu aad yaabaysi sidii masaajidda dadka ay khayrka ugu camirayeen ba halkaana kuwa shar ugu camirayaan. Talowma dembigoodii baa la dhaaf oo waxaa la yidhi: icmaluu maa shi'tum, war waxaad rabtaan sameeye, dembigiinna waa la dhaafay. U malayn mahayo ballanqaadka inay haystaan. Talow miyaysan ogeyn waxaan dhibka ka soo gaaraya iyo wakhtigooda dayacmaya? Talow miyaysan ogeyn wakhtigu inuu fadli badan yahay? Miyaysan ogeyn wakhtiga ay hawshaa gelinayaan inuu yahay wakhti Ilaahay hadhow weydiin doono, ayagoo qaawan oo dharla, ayagoo buuryaqab ah, ayagoo cagacad: cimrigaygii aan ku siiyey maxaad ku samaysa? Ilaahu turub baan ku ciyaara, ma kaa soconayso. Ilaahu laadhuu baan ku ciyaaray, kaa socon mayso. Ilaahu dubnad baan ku ciyaaray, kaa socon mayso. Wakhtigan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad khayrka ku buuxsatay. Mase og tihiin turubkan iyo waxaani inay xaaraam yihiin? Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid a dadka aqoondarraa u geynaysa. Bal waxaad fiirisaan oo kutubta xayawaanaadka iyo marka luqada loo noqdo sawira hayaad fiirisaan. Waxaa jira wax qur-aankeenna Ilaahay unaga reebay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Dadka ahluliimaanka ahow, Ilaahay baa kuu dhawaaqaya si gooniyuu adiga kuula hadlaya adoo mu'min ah. Khamrada iyo khamaarka oo la ciyaaro, turubka, dubnadda, laadhuuga iyo asnaamtoo la caabudo iyo faalka la dhigo, afartooduba rijsun waa qurun. Ilaahayna qurun buu ku sheegay, adna tobankii dambaad ku ciyaaraysa. Kaafiya kala dheeri wey. Mar hadduu Ilaahay qurun ku sheegay, wuxuu yidhi fajtanibuuhu, ka dheeraada, ha samaynina lama odhan, xataa ha u dhowaaninaa lih. Ayib, bal waxaad gogol garaysaay oo raadisaayoo kutubta ayaan ugu noqotaan maysirka sawirkiisa, bal raadiye, qamaarka raadiya, laadhuuga iyo turubka raadiya, kuwaan lagu ciyaaro dariiqyada lala fadhiyo weeyaan. Ilaah marka wuxuu tilmaamay oo lala sheegay qamaarkaa la ciyaarayo iyo turubkaas.
Saddex waxyaaloodoo laga yaabay inteennaa meesha fadhida qof saaka haddii la yidhahda samee uu qof sameeya aan lanagu arkin. Sanab la caabudo, sanab caabud waa kula weye, ma yeelaysi. Iyo khamre la cabo, iyo faal la dhigo oo la faaliyo, abaar baa jirta, roobku goortaasu imaanaya, habeenkii xidigaasu fadhiiso oo faal la dhigahayo, ama waxa dadka ka maqan baadidooda halkaasay jirta oo la faaliyo. Saddexdaa waxaa ku afara oo Ilaahay hal aayad uu ku sheegay oo Ilaahay qurun uu ku wada sheegay oo Ilaahay yidhi ka wada fogaada, almaysir. Maysaro maxaa ta? Waa qamaarka la ciyaarayo. Fajtanibuuhu, ka dheeraada. Iyo waa rijsi qurun ah. Ilahay baa qurun ku tilmaamay, macnawiyan buu qurun u yahay. Qurunnimadiisa dee waxaa ka midana waan ogaan doonaa. Waxaa kaloo Alla tilmaamay asagoo quruna ka fogaadana la yidhi, haddaan ka fogaanno qurunnimadiisaas, lacallakum tuflixuun, waa liibaan. Liibaantiiba halkaasi kaaga bilaabatay. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamay dhibaatada adduunye iyo midda aakharo uu leeyahay turubkoo la ciyaara iyo khamradu iyo camal shaydaan inay tahay. Innamaa yuriidu shaytaanu, min camali shaydaan baa horraysay, fajtanibuu lacallakum waxaa ka horraysay inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Turubka la ciyaaraya waa camal shaytaan wey, waa qurmuun, ka dheeraada waad libaanaysaan. Si gooniya Ilaahay wuxuu u tilmaamay khamrada iyo turubka ayuu si gooniya u tilmaamay. Innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa fahal antum muntahuun. Haddii aad soo ogaatay turubka la ciyaarayo iyo laadhuugu inuu yahay camal shaydaan oo shaydaan camalkii uu yahay, hadaf iyo ujeedduu ka leeyahay. Hadafkaa iyo ujeeddadaasi maxay tahay? Ilaahay baa sheegay. Hadafku waxa weeye laba dhibaatoo adduunyo inuu luqunta kuu geliyo, aakharana laba kale uu luqunta kuu geliyo. Labada dhibaato adduunya waxaa weeye an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a, col iyo isnacayb iyo urkutaal iyo cuqdad inuu dhexdiina dhigo. Waa dhibaato adduunyo oo labada qofoo turubka ciyaaraysaay haddii xoolo lagu kala qaatana dee waa xaaraamu, asaga xaaraannimadiisu biyo kama dhibcaan weeye. Haddaan xoolo lagu kala qaadan turubkan iyo laadhuugaanna, culummada muslimiintaaba u badanba inuu xaaraam yahay. Dhibaatana waxaa kugu filanba inuu wakhtigii kaa dayacay. Oo nebigeennu sala allahu calayhi wasalama waatuu tilmaamay islaamnimada qofka wanaaggeedaba waxaa ka mid ah tarkuhu maa laa yacniih, waxaan waxba u tarayn inuu isaga tago. Culummada qaarkoodna waxay yidhaahdaan min calaamaati icraadi illaahi can alcabdi an yajcala shughlahu fii ma laa yacniih. Astaamaha lagu garto addoonkan care Ilaahay inuu qabo oo uusan Ilaahay jeclayn waxaa ka mid a waxaan dantiisa ahayn in lagu mashquuliyo. Sababtoo qofku Alla jecel yahay waa qabtaa, waa toosiyaa, waa hagaa, xumahana waa ka leexiyaa, wanaaggana waa ku toosiyaa. Laakiin haddaad aragtay waxaan dantaadii aakhara ahayn adoo luqunta kula jira, waxay astaan u taha inuu Ilaahay ku nacay, uusan dankaa lahayn. Ilahay caradiisana kama soo waaqsan karo. Shaydaanku marka wuxuu rabaa cadaawad inuu ka dhex beero. Haddii xoolo lagu kala qaado, mararka qaarkood waxaad arkaysaa dhallinyarada qaarkood waa isgalaalaan. Markii lagu kala adkaado, dambas baa inta gacanta lala galo baa qofkii dhammaa wejigiisii karaamaysnaaba wejiga waxaa loo marinhayaa dambas. Habeen dhoweyd anoo salaadda subax u socda, waa salaad subaxyah, oo salaaddii subax inta la addimay aan gurigayga ku soo sunnaysto aan u sii socdo, baan raxan dhallinyaraahoo fadhido oo ciyaaraysa u imi. Gabar makhaayad fadhiday marka u camirahayaan oo la joogaan oo iyadiibaa xataa dhex fadhido oo turubkii baa la ciyaaraya. Markaan ku soo dhowaa ayaa miduu mid caaya, hooyadaa waxaa ku samey buu ku yidhi. Qof muslima oo hooyo ah oo laga yaaba inay dhimatay ayuu caayayaa. Wuxuu ku caayayaa in xiriir uu la sameeyay ilmaheedu buu cay kaga dhigaya. Intaan ku soo leexdaan waxaanu ku idhi, adeer, maxaad u caytamaysaa? Maxaase ninkan hooyada u caayaysaa? Waxaa cajiib noqotay jawaabtuu i siiyey: way maqan tahay, ma joogta bu, hooyada ma joogto. Macnaheedu waa maxay? Hadday Nairobi hooyooyinkood joogi lahaayeen, maya maanan caynayna, meelahaasay jiraan biyo hooyooyinkii. Waxaase igala ayaan daran midka markii horena hooyadii la caayay, markii dambena leeyahay hooyadii baa maqan oo iska fadhiya oo aan danka lahayn.
Ka warran hooyadaasi hadday dhimato qabriga ku jirto? Ka warran wakhtigaa la caayaya hadday salaad u taagantao tukanayso, oo waxa lagu caayaya ay tahay ilmahaagu ha ku isticmaalo, waysan war ka hayn? Ka warran xilliga la joogaa hadduu yahay Ramadaan, hadduu yahay habeen gelin dambe, hadday tahay salaaddiiyo taagan? Arrimaha noocaasi waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay ka dhashaan gacanka hadal iyo in la isdilo. Qur-aankaana Alla ku sheegayoo shaydaan baa wuxuu arrinkan ka leeyahay, waa camal shaydaane, inuu dhexdiinna cadaawad iyo qaraabogoysnimo iyo nicayb iyo collaytan uu halkaa ka abuuru doonaya. Dhibaato adduunyana waxaa kugu filan walaalkaa muslima inaad cuqdad u haysi. Waxaana nebigeennu sheegay qofka walaalkii cuqdadda adduunya u qaba camalkiisaba inaan la kor yeelayn. Ka warran haddaad sooman tahay oo lagu leeyahay lagaama yeelin? Ka warran haddaad salaatuleyl tukato, taraawiixdii 11kii ragcadood iyo taraawiix wixii oo isku xirtay witrigii oo aan lagaa yeelin? Ka warran haddaad sadaqaysanaysid oo aan lagaa yeelin? Ka warran haddaad cumro aaday oo aan lagaa yeelin? Maxaa dhacay? Mid markii horeba khayrdarraad isugu timaadeen oo turbaad isugu timaadeen baad col ku kala maqantihi. Intuu shaydaan rabayba waa intaa. Taasu marka waa dhibaato adduunyo. Dadkii walaalaha ayee la rabay inay isu soo dhowaadaan inay kala irdhoobaan, waana midda shaydaan uu rabo, in la dagaalamo, in colaad la sameeyo, cuqdad la isu qaado, la kala fogaado. Sidaana laga yaaba inay dadka qaar ku kala dhintaan. Dhibaatada adduunyo markay sidaa tahay, aakhare ka warran. Laba dhibaatoo aakharana wuu leeyaho diineed, turubka iyo laadhuugu. Midda koobaad waxaa weeye wayasudakum can dikrillaahi, tan labaadna waa can isalaa. Turubka iyo khamaarka la dheelayo iyo laadhuuga iyo dubnadani Ilaahay dikrigiisa ayuu shaydaan kaaga hor istaagaya. Kollay anugu ma arag meelahaas ay ku ciyaaraan dhallinyaradu. Markaan maraya waa ku leexda, wixii ii suurtagalana markaa waan u sheega qaaliban. Meel Ilaahay lagu xusaya iyadoo la ciyaaraya bahalkaa maan arag. Haddaad aragteen idinkaa ii sheegi doona. Bal waxaa cagsigeeda ah, caydaa ku badan oo habaarkaa ku badan oo laqwigaa ku badan oo maalayacnigaa ku badan meelaha ciyaaraha noocaasa lagu ciyaaro. Waxaa intaa weeliya, wuxuu kaa hor istaagayaa turubkani iyo dubnaddan salaaddii Ilaahay buu kaa hor istaagaya. Waxa salaadda kaa hor istaagay daawo kuuma ah, dantaadana ma ah, dantaada ma aha, daawona kuma ah. Ilaahay markaad hor tagtid waxa ugu horreeyo lagu weydiin doonana waa salaadda. Salaaddii subaxoo lagu jiraad arkaysaa dhallinyaradii hadda ka kacday dubnadda oo aan 12kii caawa ku soo jeeday oo wakhtiga ku bixisay, ayagoo markaas guryahoodii u socda. Ma tukadaan oo ma guryahay ku tukadaan, mise sidaa Ilaahay sheegay ayuu salaaddii uga hor istaagay oo halkaasuu salaad la'aan dhigay? Waalcilmu cinda Allah. Laakiin waa arrin mudan qofka mu'minka ahi inuu ka digtoonaado. Bishaa Rabadaan u fiirsada. Anugu waxaan odhan lahaa culummada iyo wadaadada masaajidda joogaa ha baxeenoo masaajidda marka taraawiixaha lagu jiro, hadday doonaan gelinka dambe ha ka tukadeene, war bal ha la fiiriya makhaayadaha inugu dhow iyo dariiqyadeenna iyo meelahaas habeenkii cashada lagu gadahayo, mashaakilka ka jira ee da'yarteennii iyo dhallinyaradeenii, hablo iyo ragba haysta, iyo wakhtigu suu u dayacan yahay inta la fiiriyo oo lagu baxo si wanaagsan oo xikmad leh oo odaytinimo leh oo nabadoonnimo leh oo khayr u soo jiidid leh oo aan sii fogayn lahayn dadkaa waxaa loogu sheego. In badanoo ka mida markaad la hadashid waa isgarwaaqsanaya, mana khayr nibca dadku, laakiin ninkaasaa halkaa u fadhiyo isbaara u dhigtay shaydaanka ah, mana uu doonaya inay meeshaa ka soo tagaan. Salaad la'aan buu ku dhigayaa. Marka waxa markaa laga yaaba 9 saac in lala soo jeedo, habeenkii gelinka horena baneero la ciyaarayo, gelinka dambena tan la ciyaarayo, salaadda marka la aqimana kugu diraya. Miyaadan intaa keliya ku garan kara inuu shaydaan yahay? Shaydaankaan maqli jira markii la addimana dhaguhu faraha gashadaa wuu cararaa, markii la aqimana dhaguhu faraha gashadaa wuu cararaa, naqas buu sii daynaya. Qof muslimoo marka markii la aqimayo oo salaadda la imaanaya cararayo oo masaajidda daba maraya, marka kalena laga yaabo masaajidda iyo eeriyadeeda inuu laadhuu iyo turub ku ciyaarayo iyo dubnad, mushkiladeeday leedahay. Waxaa jirta nebigeennu inuu ka hadlay arrimaha noocaasa. Xadiid waxaa jira nebigu uu leeyahay: Man qaala minkum, man xalafa minkum faqaala fii xalifihi wallaati waalcuzaa falyaqul laa ilaaha ila Allah, waman qaala lisaaxibihi tacaala uqaamirka falyatasadaq. Qofkii idinka midee dhaarta Ee markuu dhaaranaya ku dhaarta cid aan Ilaahay ahayn, Laate weliba ku dhaarta, waa sanam ay Carabi caabudi jirta waagii hore, iyo Cuza waa sanam kale. Qofkii inta dhaarta Ilaahay dhaartiisina ka weecda, taa ku dhaarta, booskii uu sidaa sameeyey cagsigeeda ha yidhahda laa ilaha illa Allah, tawxiidka ha qabsado. Qofkii idinka mid ee saaxiibkii inta u yeera yidhahda kaalay khamaar baan ciyaaraynaay, innagu khamaar baan dhahnaa, laakiin waa qamaar luqada Carabiga. Man qaala lisaaxibihi, qofkii saaxiibkii ku yidhahda tacaala kaalay uqaamirka, waynu ciyaaraynaa aniyo adugu qamaar baynu ciyaaraynaa, dembi buu galay. Dembigaa uu galayna inuu ka kafaara gutuu u baahan yahay. Maxaa kafaara gudaa? Falyatasadaq bishayin, wax cun ha sadaqaysto, sadaqaha la baxo. Wixii marka wax fiican maaha, waa wax lagu leeyahay qofkii xataa sameeya kafaara laga rabaayo, xoolaha iska bixiyo. Wuxuu kaloo nebigeennu tilmaamay man laciba binnardi, nardigu waa turubkii, turubka qofkii ciyaara, faqad casa allaaha wa rasuulahu, Ilaahay waa ku caasigaroobay, rasuulkiisa Maxamedana waa ku caasigaroobay sala allahu calayh wasalam. Horeyna waa u soo mar qofka Ilaahay ku caasigaroobay, rasuulkiisana ku caasigaroobay, ma wuxuu filanayaa inuu guul ku gaaro Nebi Moxamed macaasidiisa iyo sala allahu calayh wasalam macaasida Alle? Ha sugi intaad Nebi Moxamed caasiday inaad guul gaartay, ha sugi. Intaad Ilaahay caasidina guul ha ka sugi. Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa caasiyey qofka ciyaaro turubkaa uu nebigeenu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Bal xadiid kale wuxuu ku sheegay tusaale xun inuu nebigu ka bixiyay dadka bahashaa ciyaara. Man laciba binardashiir faka'annamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinsiirin wa damihi. Qofka nirdishiir ka ciyaara waa turubkii, maysarkaas iyo qamaarkaasuu hoosgelaya. Qofkii ciyaara wuxuu la mid yahay qof gacantiisii ku walaaqanaya doofaar hilibkiis iyo dhiiggii. Doofaarka hilibkiisu awalba najaas buu ahaa, dhiiggiisuna najaas buu ahaa. Qof marka gacanta ku walaaqanaya dhiig doofaar iyo hilib doofaar ayuu la mid yahaa qofka qamaarka ciyaaraya ee gacmaha kula jira oo turubka dheelaya oo dubnadda dheelaya oo ciyaaraya. Wakhtigaagu intaa waa ka qaalisan yihi, diintaadiina waa kaaga digtoo waa tana. Arrinka noocaas aynu ka digtoonaanno. Saxaabada nebigu markay hawshaa arkaan aad bay uga xumaan jireen oo uga dagaalami jireen. Cabdulaahi ibnu Cumar hadduu arko qof ehelkiisa ka mid ah oo dubnad ciyaaraya, laba waxyaalood buu isku dari jiray. Dubnaddana waa jejebin jiray, qofkii ehelkiisa ah oo hawshaa ku arkayna waa dhangadayn jira oo waa xanuujin jiray. Caaisho guri ay leedahay ayaa qolyo ka degganaayeen. Markaasaa waxaa Caaisho soo gaartay gurigaa dhexdiisa inay taallo dubnad. Xataa xadiidkaas sida ku cad, aahaar badan oo Bukhaari Adabulmufradka ku keenaa jirta, xataa xadiidkaas sida ku cad ma ku cadda in guriga lagu dhex ciyaarayay, laakiin waxaa ku sugan gurigaagii waxaa dhex yaalla dubnad. Farriin bay usii dhiibta, weliba waa dhaaratay. Ilaahay baan ku dhaartaye, laba mid unbay dooran bay tay qolyaha gurigaa iga deggan: ama dubnadaasay bannaanka ku tuurayaan oo guriga waa ka saarayaan, ama ayaga laftirkoodaan guriga ka rarayaabay tir, wallaysan guri ii joogaynin, ha tuuree bahashaas. Innaga guryaheennii iyo goobaheennii ganacsiga iyo makhaayadaheennii iyo masaajideenna hortooda ayaa munkarka noocaasa inta lala fadhiyo baa laga yaabaa muruur alkiraam inaynu ku marro aynaan dan ka lahayn. War dadkaan wax u sheegno oo aan waaninno oo aan soo qabanno oo ha lagu tabliiqeeyo. Cabdulaahi ibnu Zubayr waaguu xilka hayaa waxaa soo gaartay niman Quraysheed oo hawshaa ciyaara. Kelmadduu jeediye marka uu leeyahay niman Quraysheed inay ciyaaraan turubkaa i soo gaartay, Ilaahay baan ku dhaartee ninkii hawshaa aan ku ogaadee la ii keeno timahana waan ka rifayaabi, timaha jirkiisaan iyo maqaarkana xanuun baan gaarsiinayaabi. Qofkii qof sidaa ciyaaraya ii keenana, kan la ii keenee turub ciyaarka ah hantidiisaan ku wareejinayaabi. Waa waxaa la rabaa dowladuhu inay ka hortagaan oo la dagaalamaan munkarka noocaasoo dadka wakhtigoodii ku dhammaanayo, dhallinyaradii isku laynayso, cibaadadoodii ku dayacan tahay oo Ilaahay lagu caasinayo, oo camalu shaydaan ah oo adduunkana cuqdaday isugu qaadayaan oo laga yaaba in la isku dilo inta banooni la ciyaaro. Banoonigu waa wax iska bannaan, laakiin abraar kaluu wataa oo cay iyo aflagaado iyo hooyacay iyo aabbacay iyo wax daran ah. Wakhtigaa aan ku jirro iyo hawshaasi isma qaataan. Nin odayaa igu yidhi, gabar baan waa inta shukaansaday baan heshiinnay buu, 70 jirra wuu ahaa. Markaasaan waxaan ku yidhi aan kula baxo ku masaafaysto.
Waa 70 jir raba gabar inuu la baxo. Waxay ugu tidhi, oo maadaaba ninkeediiba, ninkii wax masaafaysan lahaaba maadaa ah, bay tiri. Wakhtigaanaan joogno marka, wakhtigii aynu turub iyo laadhuu iyo dubnad iyo ciyaaro kaloo wakhti dilaysa aan iska dhumin lahayn ma ah. Waa khaniimo, wakhti laga faa'iidaysta weeye, wakhti la tartamo weeye, wakhti Ilaahay loo toobad keeno weeye, wakhti Ilaahay la baryo gacmaha loo taagta weeye. Mushkilada noocaasa marka, walaalayaalow, aynagunaan iska ilaalino. Mushkiladiisu waxay noqotay mobeelku ku dhex jira, waa la soo degsanaya ab inta la galo, markaasaa laga yaabaa galbaha jumcada ah halkii salliga nebiga la badin lahay oo masaajidka la geli lahay oo safka hore la geli lahay, say salafku samayn jiray qaar ka mida, markuu casarka tukada maalinka jumcada ah masaajidka intuu safka hore fadhiisto qiblada usii jeesanaya, saan dadkaa gadaala u mashquulinba. Markaasuu ilaa casarkii ilaa maqhribka Ilaahay baryaya. Dadka noocaasi waxay raadinayeen baynu raadinaynaaye, wakhtigeenna iyo tobankan dambe iyo Ramadaanka iyo gelinka dambe oo habeenkii, walaalayaalow, turub yaynaan ku dayicin. Sideedana ha la iska dayo, ha laga waantoomo. Dadka makhaayadalayda oo makhaayadaha mas-uulka ka ah oo ayagoo shilin keliya fiirinaya inta makhaayadahoodii waxaa lagu dheelayo, oo weliba intaan arkay dumarka u badan, Ilaahay ha ka cabsadeen. Dumar badanoo fiican baa laga yaabaa inay jiraan, laakiin gabdhaha makhaayadahooda waxaa lagu samaynayo oo ayaga laftirkoodu raggii ajanabiga ha dhex fadhiisanaya, Ilaahay ha uga cabsadeen, risiqa xalaala ha raadsadeen. Dhallinyarada ayaan la fitnaynin, waxaa loo sheego ha cuntayano ha kaa tageen. Hadday sheekaysanayaanoo wax aakhiradooda anfacayo oo adduunkooda anfacaya, sax, dhiirigeli. Waxyaalo kale aad ku dhiirigelin kartaa, tartan cilmi baad u samayn kartaan ood odhan kartaan caawa su'aale isweydiiya, dhiirigelin kale aad u samayn kartaan. Laakiin dhallinyaradan dayacantay oo laga yaabo jaamacada in laga bixiyo, oo laga yaabo iskuulla in laga bixiyo, oo laga yaabo qaarkood halkan waalidiin inay u keenteen wax kale inay u qabtaan, oo 12-ka habeenkiina halkaa fadhiyo macalalaanta ku fadhiya, maalinkiina laga yaabo in la hurdo, intaa wax ka fiican ha loo diyaariya insha Allahu tacala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa wakhtigana baraka Ilahay inuu inoo geliyo, soonkeenna iyo salaadeennana Ilaahay u aqbalo. Ilaahayna tobankaas dambe oo inoo dhiman sida ugu wanaagsanee Ilaahay uu raalli ka yahay hayna waafajiyo inaynu u cibaadaysanno. Dadkeenna xanuunsanna Allaha caafiyo, abaaraha Allah inaga dulqaado. Imtixaanka adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu wada jiraaye, kuwii ku sabra Allah inaga dhigo. Muslimiinta midnimo iyo muwaafaqa Allaha siiyo, gaaladana waa isa sii bahaysanhayaan, Allaha kala rido. Awoodaha ay muslimiinta ku dhibaataynayaanna Ilaahay ayaga dib ha ugu celiyo, Ilaahay dib ha ugu celiyo. Atomikadooda iyo hubkooda iyo maraakiibta iyo shidaalka iyo nuglayrka muslimiinta dalalkoodii lagu hogaaminayo, midaan la mahadin oo meelaha laga keenay Ilaahay uu ku guba Allaha ka dhigo. Muslimiinta kala qaybsan oo qoloba meel ku qoqoban tahay, hadday dowlada tahay iyo hadday afkaar tahayna, Ilaahay xaqa ha inugu mideeyo. Sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.
Sheekhay, isir weydiiye, shaydaankan dhalinyarada duufsada soo tiili ilmaha Ramadaanka shaydaanku wuxuu yahay xaguu ka yimid?
Waa su'aal sax. Haddii la yidhi shaydaanku waa xihan yahaa, dadkaan aad sheegayso Ramadaanka oo ciyaarahaya oo wax qarribahaya, odaygiiba waa xihan yahay, yaa halleeyey? Laba jawaabood bay hawshaasi leedahay. Tan koobaadi waxaa weeye, qofku asagoo xihan buu dhib geysan karaa, soo ma dhici karto? Haddaynu hadda qof xirno oo gacmaha ka xirxirro, yaa damaanad qaadaya inuusan suxul iyo dhib iyo haraati iyo candhuuf iyo wax yeeli karin? Wuu xirxiran yahay baa layihi, laakiin laynama odhan dhib ma geysan karo. Isagoo marka xabsi ku jira, Kenyaan ku arka niman xabsi ku jiro dad inta soo waca telefoonada lacag ka dhaca, soo ma jiraan? Waaba xiran yahay. Marka shaydaanka waa la xiray, awooddiisii baa la hanjabiyey mooyaane, odayg waa laga yaabaa qarribnaa inay wax u dhaqan yihiin awoodda. Waa qodob. Qodobka labaad, kuwii waaweynaayoo maradatu shayaadiinka ahayd baa xirxiran, abaalistii waaweyneed baa xiran, jiridoodii waa fasaxan yihiin, ayagu waxbay hallaynayaan. Kii weynaa marka haddii lagaa xiray, macnaheedu maaha kuwa yaryarkaa inaysan waxba dhuminaynin. Soo ma xasuusataan xadiidkii inuu Ibliis dhiganayo carshi badda dusheeda uu leeyahay ciidamadiisa orda soo shaqeeya? Kuwii waaweynaaba la xiray, shaqaalihii yaryarka ayaa wax fasaadin jiray, qoysaska isku diri jiray, dhiigga gelin jiray dadka xaqdarrada waa joogaan, fasaadkiina waa wadaan. Marka macnaheedu maaha bisha Ramadaan inaan macaasi dhacaynin ama shaydaanku uusan lurgeysanaynin. Ilaahay ha inaga xifdiyo.